Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada, maamulka degmada, ururada bulshada, sida hooyooyinka, dhallinyarada, aad baad u mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan kusoo dhaweynaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan waxaan isugu imaanay annagoo dhallinyaro ah, kacdoonka dhallinyarada beesha Sade ee degmada Baardheere, anigoo ah Aadan Axmed Ismaaciil, gudoomiyaha kacdoonka dhallinyarada degmada Baardheere. Waxaa weeye, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina kasoo muuqdo anigoo macnaha ka turjumaya kacdoonkii, aadna na soo ajiibtaan ka dhallinyaro ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaanba. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa sharaf iyo qiimo noo ah inaan kacno, garanno dantaannada, innaga oo kusoo jirnay muddo dheer isqaqabsi bulsho iyo jifo-jifoa, inaan annagoo ku wada hadlayno oo markaa iyada jifo-jifo inaan isugu maqana ma ogin, aanan dan guud aanan weligan aanan isugu imaan. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta aan dan guud aayaheeda aan isugu imaano. Shaqadan intii waqti ay socotay, ka dhalinyaro ahaan abaabul xooggan baa socday. Waxaa weeye, ciddan noo haysa annaga horta ma jirto. Qolo walbana aayaheeda iyo dhallinyaradeeda inay ka tashata aad u qurux badan. Waxaa weeye, ciddan noo haysana ma jirto. Dowlad federaal ama ha noqoto ama state ha noqoto, ciddan noo haysa ma jirto. Waxaa weeye, buundooyinka annaga waa go'an yihiin, wadooyinka annaga waa wada xiran yihiin, meel walba waxaa weeye maritaankii wadooyinkii waa xiran tahay. Dowlad walba waa nagu kor dhalataa, waana nagu kor dhamaataa. Waxaa jirto, ama state ha noqoto ama federaal ha noqotee, dowlad walbana waa taageernaa, waa u sacbatana. Annagoo calamada ruxaynana way nagu dhammaataa, markay dhalatana calamada u ruxnaa. Waraaqad wiifta ee ma ogi wax kalena nagama soo gaaraan. Maalin walbana waraaqad lasoo tuuray unbaa annaga dhallinyaradaanada laysa haldooradaanadii. Waxaa weeye, waad arkaysaan gobolkii taagtaag fara badan baa ka jira, eelabooradaanadii waa xiran yihiin. Waxay u xiran yihiinna waa dad Sade ka dhashay, danna aanan u haynin. Danta ay ka hadlaayaan iyo waxay raadinayaan ay tahay dan ayaga u shakhsi ah oo u gaar ah. Sidaas daraaddeed, wasiir baan waxba noo hayn, madaxweyne ku-xigeen baan waxba noo hayn. Aaya ka tashiga beesha Sade inaan ka midowno, u midowno horumarka annaga iyo danaha annagana aan gaarnaan yaa sharaf weyn noo ah. Annagoo ah kacdoonka dhallinyarada, waxaan diyaar u nahay oon mar walba rabnaa inaan ka shaqayno, hadduu Ilahay danta guud oo Sade Daarood. Waxaa weeye, qolo walba oo danteeda ka shaqaysana horumar bay gaartaa, laakiin kala qoqobnaanta iyo kala aamusnaanta iyo waxaa weeye intaan hawdka ku kala jirna waxba nooma hagaagayaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa weeyaan, deegaanka annaga inaan u tashanaan diyaar u nahay, inaan dowladaha la xisaabtanaan diyaar u nahay, inaan dhiigga annaga u qubnaan diyaar u nahay. Adinkana waxaan u malaynayaa inaad diyaar tihiin. Soo dhowaada. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo oo wejiyadiina quruxda badan aan soo hor istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.